Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub labadan beri box office-ka dhankooda iyo Salaar iyo Dunki ma isku jamcin, laakiin haddaan soo qaadanaa Salaar 13 cisho ganacsigiisa halka uu maraya iyo Dunki 14 cisho ganacsigiisa halka uu maraya. Marka hore Box Office Indian ka bilaabeynaa, kadib waxaan soo qaadanaa shabakadaha Koonfur iyo Salaar waxay ka daabaceen, iyo Red Chillies oo SRK filimkiisa kalena dabcan producer uu ka yahay maxay ka daabaceen. Marka hore aan ku hormarna Box Office India. Waxay dhaheen Dunki 14 cisho ganacsiga uu sameeyey filimkan, waxay dhaheen maalin maalin ka dambe hoos u dhac ayuu sameynaa tan iyo markii laga baxay maalmaha fasaxa, wuxuuna sameeyey 20% hoos u dhac ganacsigiisa uu sameeyey Khamiista markii lala barbardhigo ganacsiga uu sameeyey iraadee Arbacadii. Wuxuu sameeyey 20% hoos u dhac markii lala barbardhigo ganacsiga uu sameeyey maalinkii Talaadii. Hadda waxay ka dhigantahay filimkan almost wuxuu gaaray 190 crore lacagta nadiifka, sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Toddobaadkiisa labaadna wuxuu keeni doonaa 42 crore oo wax u raacdo, halka marka hore la filayay 50 crore ku dhawaad inuu keeni doono toddobaadka labaad, laakiin maalmihii fasaxa kadib waxaa bilowday working day, hoos u dhac ayuu sameeyey. Saa darteed marka toddobaadka labaad ganacsiyan wuxuu ka hooseyn doonaa filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani iyo xitaa OMG 2 Akshay Kumar sameeyey second weeka labaad ganacsiga ee sameeyeen. Lifetimeka cimri ahaantiisa filimkan halka uu gaari doono waxay u badan tahay Box Office India in la go-aamin karo jimcada saddexaad marka uu guda galo waxa uu keeni doono. Haddii jimcadan saddexaad filimkan 3 crore uu ka hoos maro, waxay ka dhigan tahay ku adkaan doontaa masraxa baaqin uu ku ahda. Bal 3 crore hadduu jimcadan keeno, Rajkumar Hirani iyo Shah Rukh Khan filimkooda bishan Janaayo ilaa dhamaadka iska saarnaan doona inta uu kasoo baxayo filimka waa iraade Fighter oo Hrithik Roshan hogaamiye kaya. Marka uu iska sii qaraaban doonaa, waxaan isleeyahay marka 200 crore waa ka tilaaba, maybe 210 crore uu gaaro. Saa darteed Box Office India ugu dambeyntii waxay leeyihin tani waxay muujinaysaa xitaa haddii bigger star, atooro weyn, uu maanta qaato film dabcan social drama fariins ee tahay, inay adkaan doonto in ganacsi badan uu sameeyo, sababto ee Shah Rukh Khan, Rajkumar Hirani cid ka weyn male, haddana isku tagoodii 200 crore wax u raaci doonaa. Xitaa filimkan ganacsiyan wuxuu ka hooseyn doonaa Drishyam 2 oo fariin ahaan xoogaa ka agdhow filimka Dunki, laakiin isku fariin ma ahane, waxay ka hadlaan inuusan action ahayn, taasoo laga fahmi kara marka sida u adagtahay hadda kadib in superstar weyn ama megastar weyn inuu aqbalo fariin social drama, iyadoo xaaladan lagu jiro dadka lacagta ku yartahay keliya ay rabaan inay daawadaan filimada masska iyo actionka. Marka Box Office India waxay dhahaan Dunki wuxuu maraa 190 crore lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Isla sidoo kale Shah Rukh Khan kambanigiis Red Chilliesna waxay soo xardheen posterkii lagu yaqaano. Waxay dhaheen 14 cisho SRK filimkiisa Qalbiyada ayuu degay, Landing into the Hearts globally ayuu degay, wuxuuna soo xareeyay 417.10 crore, macnaha 417 crore ayuu soo xareeyay ganacsigiisa guud worldwide gross 14 cisho dibad iyo dal, sida ay soo daabacday shabakada dabcan Red Chillies oo Shah Rukh Khan filimkan iska leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sacnilk. Markii aan fiin dhankooda oo SRK ma ah, waa shabakad madax banaan, waxay sheegeen suuqyada caalamka filimkan uu kasoo xareeyay 162 crore, gudaha Hindiya canshuurta kahor inuu keen 244 crore bar. Sidoo kalena filimkan 204 crore ku dhawaad lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen, waa lacagta producer figure. Marka qolyaha filimkan iskale 200 crore u dhaafo sida hadda muuqato. Worldwide grossna shabakada Sacnilk waxay leeyihiin filimka Dunki wuxuu maraa 406.65 crore, adi 406 crore iyo bar ayuu ka tilaabay. Red Chillies waxay soo dhaheen 400 iyo meeqay dhaheen haddaan ku laabto iyo 17 crore dheh xoogaa. Marka ganacsiga waa la aqbali karaabo, toddoba ilaa inta afar waa 11 crore, waa acceptable waa xoogaa markii loo fiiriyo worldwide gross. Markii halkaas ayuu Dunki marayaa. Dhinaca kale Salaar aan soo qaadana, shabakada Box Office India waxay ka sheekeeyeen 13 cisho iyo ganacsiga uu sameeyey filimkan 20% hoos u dhacayo isagana sameeyey markii la guda gala maalmaha shaqada. Arbacadiisa labaadna wuxuu keenay 3 crore ayuu soo xareeyay, lacagta nadiifkana haatan 130 crore ayuu ka tilaabay. Toddobaadkiisa labaadna ganacsiga uu sameyn doono filimkan wuxuu ka hooseyn doonaa 40 crore ka hooseyn doona, waana ganacsi la aqbali karay ka dhawaajiyeen. Saa darteed waxay leeyihin filimkan qaybta af Hindiga si fiican uu isku celiyo. Sidoo kalena waxay leeyihin dhanka Koonfur Hindi oo hoos u dhac weyn uu ka sameeyay markii laga reebo Nizam iyo Andhra iyo waxay leeyihin qaybta af Hindiga. Filimkan waxay dhaheen ganacsigiisa 200 crore lacagta dabcan wuu ka hooseyn doonaa uu kasoo dhankaas iyo Telugu kasoo xareynayo. RR iyo Bahubali 2 keliya u suura gashay 200 crore lacagta nadiifka inay kasoo xareeyaan dhul weynaha Telugu. Markaan usoo laabna qaybta af Hindigan, waxay dhaheen shabakada Box Office India filimkan waxay u badan tahay 150 crore in cimri ahaantiisa uu ka tilaabi doono. Marka Salaar iyo Dunki waa under performer markii loo fiiriyo heerkii standard ahaan laga filayo in ay gaaraan. Dhinaca kale aan soo qaadano shabakada lagu magacaabo ee Sacnilk, maxay kasoo daabaceen Salaar ganacsigiisa guud worldwide gross? Hombale Films markii ugu dambeysay 625 crore ku gaabsanay 1-dii bisha Janaayo ugu dambeysay, kadib 2 days ugu dambeey waxaa kama soo daabaceen. Marka Sacnilk oo kale waxay filimka Salaar ganacsigiis ku sheegeen, aan soo qaadana gudaha Hindi lacagta nadiifka all language muxuu maraa?
Canshuurta ka hor muxuu maraa iyo sidoo kale suuqyada caalamka wuxuu kasoo xaray. Waxay dhaheen gudaha Hindi lacagta nadiifka oo idil filimkan wuxuu maraa 373 karoor iyo bar. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay, ka dhawaajiyeen, 441 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay Salaar 130 karoor kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud waxay dhaheen worldwide gross 571 karoor iyo mar ay ka dhawaajiyeen, sida ay shaaca ka qaadeen shabakada caanka ee Sacnilk. Dhinaca kale laakiin T2B, shabakada lagu magacaabo laga leeyay dhankaas iyo Telugu, ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen Salaar wuxuu maraa 592 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross muddo 13 cishaa. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyeen saami ahaan waxay ka heleen, sida ay soo daabaceen, 318.95 karoor. Waa saddex boqol iyo adiga afar 19 karoor ayaa share ahaan filimkan laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday mashruucan 347 karoor. Saa darteed marka 28 karoor kaga dhiman filimka Salaar inuu lacagtii soo celiyo. Bilasxaanigiya igu bedeli karo boqoli ahaan hadda inta calculator soo qaata ma fiirin kariya. 347 karoor filim laga raba si T2B ee daabacayaan, haddii uu soo celiyay 319 karoor oo 28 karoor keliya u dhimantahay lacagta share ahaan, bal ii bedela boqoli ahaan inuu 80% ka badan ilaa 90 hadduu soo celiyo lacagtii Salaar, waxay ka dhigantahay waa average natiija ahaan hadda sida uu hit dhammaystiran u noqonay 28 karoor kaga dhiman. Marka xisaabtaas ii sameeya, percentage ahaan isoo sheega, 80% soo celiyay, 85, 90 intii uu soo celiyay, bal iisoo daabaca saaxiibayaal, comment igu soo xardha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Devil oo hogaamiye uu ka yahay Kalyan Ram. 6 Days halkee ayuu maraa ganacsigiisa maalmaha fasaxa sanadka cusub markii laga gudbanay? Asna hoos u dhac weyn uu sameeyay. Hadda muddo 6 maalmood dhaweynaad Telugu wuxuu kasoo xareeyay, sida T2B aan kasoo xiganayno xogtaan, 14.35 karoor kasoo xareeyay. Shareka laga helana waa 7.52 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan 18 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor ay ka heleen, ayadoo marka hore lagu iibsaday 21 karoor. Almost waxay ka dhigantahay marka hadda 12 karoor kaga dhiman filimkan sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Kalyan Ram xujo badana ku taal. Saaxiibayaal, karoorkan iga daayaan dhahdin, anigana ma awoodi inaan calculator qaato oo badbedela maalin kasta. Marka hadda oo muuqaalka duubaya idiin bedela, idin kale xisaab isku dhufsada. Googlaha la qoraa waxaa la 1 karoor Indian rupee meequu la egyahay US dollar? Inta karoor aan sheegay u bedela. Marka hadda wuxuu maraa 120,000 oo doolarka Mareykanka ayuu maraa halkii karoor. Hal karoorna wuxuu u dhigmaa lacagta Hindiga waa 10 milyan oo rubiis. Rubiga ayaa lacagta Hindiga isticmaala. Markii 100,000 rubi ay gaarto waxaa loo yaqaanaa hal lakh ayaa loo yaqaanaa. Markii ay gaartana 100 lakhna waxaa loo yaqaanaa 1 karoor oo u dhigmato 10 milyan ama 10 milyan oo rubi waa lacagta. Marka 1 karoor dhahay wax saaran maahane, waa 10 milyan oo rubi oo u dhigmato 120,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Salaar oo kale tusaale ahaan 592 karoor ay dhaheen shabakada T2B. Markaan u bedelna doolar ahaan waxay noqonaysaa 71 karoor noqonaysa. Simple. Marka dhac daawanaysa YouTube-ka wax yar hakiso markaan sheegay karoorka, Googlaha tag, hal karoor le waxaa dhahdaa ama karoorka dabcan qoro, waxay ugu bedeshaa Indian rupees, waxay ugu bedeshaa US dollar, asaaba kuusoo tuuraya. Marka meeshaas aan ka wadno saaxiibayaal, anin badbedeli kariya waxaa waaye muuqaal inaan duubay inaan calculator qaato iskuma dari kariya. Aadaa idinla kaftamaye ee raalli ahaada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino Suldaanka berito ma beri dambe ayuu dabcan soo bandhigi doonaa goosgooska filimkiisa Guntur Kaaram 6da bisha hadduu Alla idmo. Haddana wuxuu soo bandhigay poster kaloo mass oo okiyaalo uu wato, sidoo kale tana sigaar intuu asoo sigaar shidanayo dhac, waxyaabaha Telugu ee jecel yihiin waa. Sidoo kalena waxaa posterkan lagu soo xadhay UA in la siiyey shahaadada Universal Adult Certificate, micnaha qof kastaa daawan karo, caruur iyo ciroole, laakiin qofkii 12 sano kahos da-diisa wuxuu u baahan yahay tiyaatarka in u raaco qof mas-uula. Marka Guntur Kaaram waa film mass ee feestada Sankranti soo baxayo, 12-ka bishan soo baxayo, 6da bishan goosgooska laga soo bandhigi doono. Updatekaasa marka cusuba in la wadaagayo. Dhinaca kaletana feestada Sankranti markii aan firino oo keliya reer Telugu hadda waxaa confirm ah oo maadaama Eagle uu baaqdo, Ravi Teja hogaamiye ka yahay, waxaa soo baxaya Guntur Kaaram ugu soo horay, 12-ka bishuu soo baxaa. Hanumanna asna isla wuxuu soo baxayaa ee 12-ka bishuu soo baxaa. Saindhav wuxuu soo baxaa 13-ka bisha oo Venkatesh hogaamiye ka yahay. Naa Saami Ranga oo Nagarjuna hogaamiye ka yahay asagana 14-ka bishuu soo baxaa. Marka Sankranti saasaa la isugu dhegan yahay oo afartaas filna hadda la xaqiijiyo confirm tahay in la daawan doono. Akhyaari, waxyaabaha kale oo aan soo qaadan karno waxaa qeybka markii aan filino sidoo kaleetana xiisa badan waxaa la exclusive oo shabakada ay soo daabaceyso Pinkvilla waxay tahay Kareena Kapoor in loo bandhigay Yash filimkii 19aad ee loo bixiyey Toxic ayaa waxaa le maalmaha nagu soo foolaa Bebo ku bira jadwalka filimkan shaqadiisa iyo duubistiisa iyo ayadoo Abriil 2025 la daawana, laakiin waa gossip, waxaan ogaada official ma aha. Marka Kareena Kapoor ayaa hadda la hadalhayaa Yash in la sameynaysa filimkiisa pan India Toxic lagu magacaabo, sida hadda ama sheekooyinka ugu dambeeya arki karo. Ugu dambeyntii waxaana ka tegi karin Aamir Khan iyo familkiisa.
Aroos weyn ayay dhigteen oo gabadhiisa Ira Khan ayaa waxay la aqalgalaysay wiilka ay saaxiibaa yihiin. Arooska Aamir Khan uu dhigan wuxuu ahay dabcan aroos aad iyo aad u saameyn badan oo baraha bulshada qabsaday. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Nupur Shikhare. Sidoo kaleetana gabadhan in muddaaya saaxiibaan Ira Khan arooskoodii dhacay. Laakiin arrinka cajiib badan waxay tahay wiilkii asoo soo aalminteeyo garan wato iyo buumihiisu wuxuu ku imaaday almost 8 kilomitr soo ordu arooska imaaday. Meeshii wuxuu ka dhacay arooska si rasmi kaga dhacay. Dan kadib Ira Khan waxay dhahday ninkaa meesha ma sii joogi karo, inuu uu soo qubaysto waxay dhahday, maadaama asoo garan wato iyo buumo u imaad aroos lagu galaa weligeed lama arkin. Marka wiilkaas Nupur lahaa sheekadaas uu keenay. Aamir Khan arooska wuxuu ku casuumay xaaskiisii hore Kiran Rao oo ay dabcan u dhashay wiil. Weliba xitaa goobta marka imaadaanku ka dhunkado waxaa le Aamir Khan sida uu Kiran Rao u jecel yahay ama u tixgelinayo waxaa laga fahmi karaa dabcan sida uu u sameeyey uu usoo dhaweeyey. Gabadhii hore xitaa oo ilmaha weyn u dhashay Reena Dutta oo ex hadda kahor 80-aadkii isla baxsadeen oo intay ismasaafaysteen kadib haddana muddo isla noolaayeenoo u dhashay wiilka weyn hadda filimada kusoo biraa Junaid iyo gabadhan Ira Khan, maamada weyn ayadana goobta way imaaday. Adiga familkii dhanaa wada imaadeen. Sawirkaasa la galay. Aamir Khanna gabadhiisa dabcan arooskaas weyn u dhigayo oo inta badan saaxiibadiisa u dhadhow imaadeen. Wiilka kale oo Azad Rao Khan u dhashayne gabadha Kiran Raona asna wuu jooga. Marka wuxuu iska ahay aroos dabcan iska familiyaare ee meeshan lagu kaftamay. Arrinkaasaa ka dhaca trendinga sameynaysa. Marka barnaamijkeena ku kabeynay akhyaar intaas idinka dabageenaya. Qodobada kale ee soo kordhana waa inoo gelinka dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.